Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wa saxbihi waman ihtadaa bihudaah. Risaaladani, ayuha alikhwa, Khatiibu Albaqdaadi su'aalaa loo soo weydiiyey, su'aalihii la soo weydiiyey buu ka jawaabay. Su'aalihii su'aal ka mid ah ayuu ardaydiisii ay ka warinayaan. Sanadu hadihi risaala, ayuha alikhwa, waa haabitun can alkhatiib, saxiix wey, bisanadin haabit bay kaga sugan tahay Khatiib Albaqdaadi raximah llah. Waxa uu yidhi, a'imana ka warisay, waxa uu yidhi: akhbarana shaykhu Abu Taalib Almubaarak ibn Cali Asayrafiy. Mubaarak ibn Cali Asayrafi waa hiqa, waxa uu dhintay 562. Akhbarana shaykhu Abu Taalib Almubaarak ibn Cali Asayrafiyu idnan. Akhbarana idnan macnaheedu waa maxay? Waa ijaaza maca leesh, ijaazatun, waa ijaazo wadata idni, ogolaansho. Qaala anba'ana Abulxasan Moxamed ibnu Masruuq ibnu Cabdirazaaq Azacfarani, waxa weeyaan isaguna waa hiqatun lahu fahmun jayid, waana samaacuhuna uu Khatiib Albaqdaadi wax ka maqlay ama aimada wax ka maqlay waa saxiix. Kataba tasaaniif Alkhatiib wa samicaha, waa kutubtii Khatiib Albaqdaadi nin qoray wey. Qira'atan calayhi baanu ku dul akhrinay buu yidhi. Anba'ana Abulxasan Moxamed ibnu Marzuuq ibnu Cabdirazaaq Azacfarani qira'atan calayhi, waa ku dul akhrinayna. Qira'atan calayhi maxay tahay macnaheedu ya ikhwaan? Waxay tahay waa lagu dul akhrinayey, ana waan joogo majliskaan fadhiyey. Ayib, qira'atan calayhi wa ana asmacu, aniguna anoo dhegaysanaya, fii rabiicin alawal min sanati 506, 506 markay hijradu ahayd. Qaala anba'ana alkhatiibu alxaafidu Abu Bakr Axmed ibnu Caliy Albaqdaadi. Abulxasan Azacfarani waxaa hadalkan lagu dul akhrinayaa oo hadalkan ka warinayaa Khatiib Albaqdaadi, waxaa lagu dul akhriyo ardaydiisu ku dul akhriyeen 506dii hijriga markay ahayd. Halkaa fahm, 506dii hijriga waxaa lagu dul akhrinaya Zacfarani baa su-aashan lagu dul akhrinaya oo ah raawi hada su'aal can alkhatiib iyo jawaabta. Ha u qaadan in Khatiib Albaqdaadi lagu akhrinayo 506dii. Hal yastaqiimu hada alkalaam ya ikhwan? Leesh? Lian alkhatiib tuwufi mata? Fakun muntabihan, soo jeed ya. Qaala wuxu uhi anba'ana alkhatiibu alxaafidu Abu Bakr Axmed ibnu Cali Albaqdaadi qaala wuxuu uhi kataba ilaya. Taarikhu Baghdad yaa iskale ya ikhwan? Taarikhu Baghdad yaa leh? Alkhatiib Albaqdaadi. Qaala kataba ilaya, waa ii soo qoray. Waxaa odhanaya khatiibka, kataba ilaya, waa ii soo qoray, bacdu ahli Dimishq yasalunii, Dimishqa magaalada la yidhaahdo ahelkeeda qaar ka mida, yasalunii xaala ii weydiinayaan can masaa'ila, yasalunii xaalu ii weydiinayo can masaa'ila, su'aalo cilmiya oo dakarahaa uu sheegay, faajabtuhu can dalika, waa uga jawaabay. Khatiib Albaqdaadi muxuu sheegay? Inay daa'ifo koox ka mida walaalihiisa culimada dalabatulcilmiga ee Dimishq markaa ku noolaa inay usoo direen waxa weeyaan su'aalo. Wa Baghdad waa min kubra mudun ilcilm, wa Dimishq iyaduna wakadalika. Dimishqa iyo Baghdad waa maxay? Waa laba magaalo oo magaalooyinka ugu waaweyn ee cilmiga loo doonto ee cilmigu ku ururay ka mid a. Markaa su-aalihii baan uga jawaabay buu leeyahy. Wa qara'ahu lana, waxaa noo akhriyey Zacfaraana noo akhrinaya, fii jawaabi maa su'ila canhu, waxyaabihii la weydiiyey wax ka mid ah ayuu akhrinayaa. Waaya, nacam. Wa qara'ahu, wuu akhriyey Abulxasan Azacfaraani lanaa, annaga waxaa noo akhriyey. Qara'ahu qaarigu waa Abulxasan Azacfaraani. Wa qara'ahu lana, waa noo akhriyey, fii jawaabi maa su'ila canhu, wixii la weydiiyey jawaabtiisiiyo. Faqaala wuxuu yidhi waqaftu, waxaan helay. Khatiib Albaqdaadi baa odhanaya. Faqaala Khatiib Albaqdaadi wuxuu yidhi: waqaftu, waxaan helay, waxa weeyaan maaragtay isoo gaadhay, calaa maa kataba bihi shaykhu lfaadilu, wixii sheekhaa fadliga badani uu qoray, adaama Allahu ta'yiidahu, Ilaahay xoojinta uu xoojinayo ha joogteeye, wa axsana tawfiiqahu, Ilaahay ha wanaajiyo tawfiiqdiisa iyo waafajintiisa iyo wa tasdiidahu, waxa weeyaan toosintiisa. Wa sakantu, waan maaragtay ka bogtay Ilaa maa ta'addaa ilaya, wixii isoo gaadhay oo min cilmi akhbaarihi, cilmigii akhbaartiisa ka mid ah, ajraaha allahu calaa iithaarihi, ilaahay jala wacalaa waxa weeyaan yani ha u barakeeye. Wa ajabtuhu, waa ugu jawaabay, ajraaha allahu calaa iithaarihi, Ilaahay ha ka abaal mariyo soo doorbididda uu isoo doorbiday ninkaa walaalka ee caalimka sheekha ah ee reer Dimashq inuu isoo weydiiyo su'aalahan. Culimada sunnada, walaalayaal, waxaad arkaysaa in badanoo iyaga ka mid yihiin marka kutub badan oo ay qoreen su'aalay ku dhisantay la weydiiyey. Wa maca dalika waxaad arkaysaa saa'ilkii ma sheegayaan, saa'ilkii ma sheegayaan. Maxaa in badan saa'ilka waxay uga tegeen sheegiddiisa laba shay: iyaga oo ilaalinaya saa'ilka xurmadiisa, iyo talabaadoo ah iyaga oo aada u ilaalinaya ikhlaaskooda. Kayf iyaga oo ikhlaaskooda aada u ilaalinaya? Waxaa laga yaabaa dee caalimka saa'ilka su'aalaha soo diray inuu caalim kabiir oo ninka wax la weydiinaya kaba cilmi badan yahay baa laga yaaba. Deedna dadku markay arkaan fulaan alcaalim alkabiir oo fulaan wax weydiinaya ninuu ka cilmi badan yahay ama ay ictiqaadsan inuu ka cilmi badan yahay, ay dabeedna aada iyo aad takburu fii caynihim. Waxaa kale culimadu yidhahdeen waxay u ilaaliyeen si ay dadka xasad uga fogeeyaan. Waxaa laga yaabaa qofka cilmiga lihi hadduu ka yar yahay qofka saa'ilkahi, hadduu ka da'wan yahay qofka mas'uulkee wax la weydiinayo oo ka wax la weydiinaya yar yahay, waxaa laga yaabaa in xasad galo. Haddama marka wax badan bay ilaashanayeen. Maxaa iyaga muhiim u ahaa? Ashkhaasta muhiim u ahayn, waxaa muhiim u ahaa cilmiga. Marka wuxuu yihi sheekhu lfaadil, wuxuu sheegay ninka wax soo weydiiyey inuu sheekh fadli badan yahay, raggii cilmiga ku ogag lahaa uu yahay, waa uu yahay buu sheegay. Wuxuu yidhi: waaxsana tawfiiqa wa tasdiida wasakantu, waan ka bogtay ilaa maa ta'addaa ilaya min cilmi akhbaarihi, ajraha allahu calaa iithaarihi, ilahay cilmigiisa ha u barakeeyo. Waajabtuhu, waan ugu jawaabay bima lahu jawaabu nafcin, wax weeyaan waxaan ugu jawaabay jawaab uu ku intifaacayo wifaaqi ikhtiyaarihi. Jawaabta aan bixiyeyna waxa ay ku salaysan tahay su'aashii ii weydiiyey. Wifaaq ikhtiyaarihi waa maxay? Yani isagu su'aalihii uu soo doortay uu isoo weydiiyey bay ku salaysan tahay. Wa asalu allah, ilahay waxaan weydiisanayaa alcismata min alkha. Culimadu waxay dhahdeen qofka su'aal ku weydiiya xaq wuxuu kuugu leeyahay haddaad garanayso in wixii uu ku weydiiyey uga jawaabto. Markaad wixii uu ku weydiiyey uga jawaabto, haddaad in dheeraada ugu darayso falaka dalik. Ha, laakiin haddii intii uu ku weydiiyey aad intaad ugaba jawaabin ood bad kale la gasho, qofkaasi meel baad kaga dhacday. Wa asalu allaha alcismata, ilahay waxaan weydiisanaya alcismata min alkhata'i wazalal, inuu khata'a iyo simbiraxashada naga ilaaliyo, waltawfiiqa liidraaki sawaabi alqowli waalcamal, inuuna waafajiyo inaanu haleelno hadalka kiisa sawaabka ah ee toosan ee xaqa ah ee sunnada iyo cilmiga ku dhisan. Sawaab alqowli iyo camalka kiisa saasoo kale ah. Waalcamalu waalqowlu laa yakunu sawaaban xataa yakuuna khaalisan, walaa yakunu khaalisan sawaaban xataa yakuuna mabniyan cala alcilmi wasunna. Bimanihi inuu ilaahay nagu karansiiyo oo nagu waafajiyo iyo waraxmatihi. Wuxuu yidhi: ama alkalaamu miyaa fi sifaati laga hadlo? Waynu sardinaynaa marka hore. Ama alkalaamu hadal miyaa laga hadlo fi sifaati? Su'aalihii uu weydiiyey waxaa ka mid ah su'aal ku saabsan si axaadiista sifaatka ku soo aroortay see loola dhaqmayaa. Waxaa kalean kaa doonayaa axaadiista sifaatka ku soo aroortay inaad iisoo jamciso oo iyadoo urursan iisoo dirto. Su'aalihii weydiiyey ka mid tahay sidaynu ka fahmi doonno jawaabta. Ama alkalaamu fi sifaati miyaa, fa inamaa ruwiya minha, wixii la wariyey oo iyada ka mid ah fi sunani, sunantii asixaaxi, kutub sunanta sixaaxa wixii lagu wariyey. Alkalaamu fi sifaat haddii aynu ka hadalno, fa inamaa ruwiya wixii lagu wariyey oo minhaa iyada ka mida fi sunani, sunantii asixaaxi, yani fi laxaadiisi sixaaxi buu jeeda. Madhabu salafi, madhabka salafku Ridwaan ullaahi calayhim, ihbaatuhaa weeye in la sugo iyo waijraa'uhaa in lagu socodsiiyo calaa dawaahirihaa, sida daahirkeeda ka muuqata, iyo wa nafyulkayfiyati, kayfiyaddii in laga anfiyo, Iyo watashbiihi, qaabayntii iyo shabihidda khalqigiisa Ilaahay lagu shabahayo in laga anfiyo, canhaa iyada laga anfiyo. Warka hadeeg, warkii waa la soo kooba. Muxuu yidhi? Alkalaamu fi sifaat, haddaad doonayso inaad ka hadasho, aynu ka hadalno axaadiista ku soo aroortay sifaatka Ilaah caza wajal iyo aayaadkuna waa la mide. Madhabu salafi waxa weeyaan waa in la sugo oo aan la inkirin, koow, laguna socodsiiyo daahirkeeda, lagana ilaaliyo kayfiyad aynu inagu garanayno iyo in Ilaahay khalqiisa lagu shabaho. Waqad nafaaha waa anfiyeen qowmun qaar fa abtaluu. Waqad nafahaa axaadiistii sifaatka way anfiyeen qowmun qolo, fa abtaluu way buriyeen maa ahbatahu Allahu subxaanahu wixii Ilaahay sugay. Qolaa axaadiistii sifaatka iyo aayaadkiiba diiday. War maxaa qolaa axaadiistii sifaatka diiday? Maxaad u diideen? Markii ay diideenna dee waxay noqdeen niman buriyey oo meesha ka saaray dee waxaa la sugay ama rasuulkiisu sugay. Waxaqaqahaa min almuhbitiina, kuwii sugay qaar ka midina way ku talax tegeen. Waxaqaqaha waxaa ku talax tegey min almuhbitiina, kuwii sugay xaale ay ka mid yihiin qowmun qolo kalena waa ku talax tegeen. Oo maxay sameeyeen? Fakharajuu fii dalika, waxay ula baxeen ilaa darbin min altashbiihi waltakyiif. Aayaadkii iyo axaadiistii sifaatka way qaadeenoo kayfiyad siday isu lahaayeen suga oo qoladaa ha anfinina oo ha diidina ayay suguddii ku talax tegeenoo kayfiyad iyo tashbiih bay u sameeyeen axaadiistii sifaatka. Waalqasdu dhexdhexaadku iyo cadaaladda iyo sawaabku inamaa huwa suluuku ariiqati almutawasita, waa in la maro waddada dhexdhexaadka ah ee dhexdhexaadsatay bayna alamrayni, waddada u dhaxaysa labada arrin, almutawasitati ee dhexdhexaadsatay bayna alamrayni. Wa diin ullahi, diinta Ilaahina tacaala koreeye, bayna alghaali fiihi waxay u dhaxaysaa mid ghuluwi ku sameeyey iyo walmuqasiru canhu mid ka gaabiyey. Bal hadalkaa ka warrama ikhwaani, waa hadal muca soo ma? Wuxuu kugu yiri dadkii sifaatkii way ku qaybsameen, dhowr qolay noqdeen. Qola sifaatkii waybay ibtaaliyeenba, catalu sifaat sifaatkii Ilaahay waa anfiyeen, siday isu lahaayeen tashbiihu lkhalqi Ilaahay kala carara in khalqigiisa lagu shabaho. Qolana xadidkii kale tegeen intay yidhaaheen sifaatkii waa sugaynaa, ayay sifaatkii kayfiyad iyo takyiif iyo tashbiih u sameeyeen. Xaquna waxa weeyaan in labada loo dhexeeyo, ha oo qolo oo aan sifaadkiina la sugo, qaabka loo sugayana maxduur laga ilaaliyo. Waalaslu fi hada, arrintaa waxaa asal u ah fi hada eesh, waalaslu fi hada, arrintaa waxaa asal u ah sifaatka, ana alkalaama, kalaamka fi sifaati laga hadlaa, farcun inuu farac ka yahay cala alkalaami hadalka laga hadlo fi daati, daatadii Ilaahay. Wayaxtadii fi dalika ama wayuxtadaa, wayaxtadii wuu marayaa qofka sifaatkii ka hadlaya fii dalika, arrintaa wuxuu marayaa xadwahu halka daatada uu mariyo iyo wa mithaalahu halka uu taa dhigo. Ama wayuxtadaa waa la marinayaa fii dalika, arrintaa waxaa laga marinayaa oo sifaatkii la marinaya xadwahu xadwa daati, daatadii halka la mariyo, iyo wa mithaalahu sida isaga waxa weeyaan loola dhaqmo, sida daatada loola dhaqmaya loola dhaqmaya. Hadalkii isagaa fasiray, wuxuu yidhi faida kaana alkalaamu macluuman, faida kaana macluuman, haddii ay tahay mid la og yahay ana ihbaata rabbi alcaalamiin, Ilaahay sugidda la sugayo jiritaankiisu, inamaa huwa ihbaatu wujuudin, inay tahay sugitaan jiritaaneed, laa ihbaatu kayfiyatin. Daatada Ilaahay markaynu sugayno waxaynu sugaynaa ihbaatu wujuud weeye, inuu Ilaahay jiro, laa ihbaatu kayfiyatin, qaab ay leedahay oo Ilaahay daatadiisu kayfiyad ay leedahay ma sugayno, maadaama ay taasi macluum tahay. Fakadalika sidaasoo kale ay ahaatay ihbaatu sifaatihi, sifaatkiisa sugiddiisu, inamaa huwa ihbaatu wujuudin weeye. Fakadalika saasoo kale u ahaatay ayay ahaatay ihbaatu sifaatihi, sifaatkiisa sugiddiisuna inamaa huwa ihbaatu wujuudin, waa sugid jiritaan unbaa la sugayaa, laa ihbaatu taxdiidin wa takyiifin, maaha ihbaat xad loo samaynayo la takyiifinayo. Subxaana Allah. Faida qulnaa haddaynu nidhaahno lilahi tacaala yadun wa samcun wa basar, haddaynu sidaa nidhaahno Ilahay wuxuu leeyahay gacmo iyo maqal iyo arag, fainamaa hiya sifaatun weeyaan Ahbataha Allahu tacala linafsihi, naftiisa Ilaahay uu u sugay. Walaa naquulu, odhan mayno, ina macna alyaddi, macnaha yadku, alqudratu weeye. Walaa ina macna alsamci waalbasari, samci iyo basar waxaa looga jeedaa odhan mayno alcilmu weeye. Walaa naquulu, odhan mayno, inaha jawaarixun, waa jawaarix iyo acdaata dadkoo kala shabahda odhan mayno. Walaa nushabihuha, ku shabihi mayno, bilaydi, gacmihii iyo walasmaaci maqalkii iyo walasmaaci maqalkii iyo walabsaari araggii, allatii taasoo hiya iyadu jawaarixu iyo wa adawaatun lilficli ah, yani tii khalqiga shabahday ah maaha, saa odhan mayno. Oo maxaynu odhanaynaa? Wanaquulu, waxaynu odhanaynaa, inamaa wajaba ihbaatuhaa, waxa uu waajib aha. Halka masale kale ka gelaya iikaadi halkaa marka uu sheekhu sheegay, bal u fiirso walaalayaal. Alkhatiib Albaqdaadi raximah llah wuxuu kuu sheegay qaacidatu nafiisa oo ah ma huwa alaslu fi sifaat, waa qaacida jamiic. Walihada wuxuu kugu uri walaslu fi hada. Asal maxaa loo isticmaalaa? Shay qeyrkii ku dul dhisan yahay, soo maa? Shay isagu marka wax ishkaal galaan layskula noqdo. Marka muxuu nagu yiri alqaacidatu fi hada albaab waa maxay? Alaslu alkalaamu fi sifaati farcun can ilkalaami ish fi daat. Halkaa fadhiiso, qaacidadaa ku dheg. Kalaamka laga hadlo sifaadka Ilaahay wuxuu la masan yahay hadalka laga hadlayo, faracna ka yahay oo asal u ah oo uu ku dhisan yahay daatada Ilahay caza wajal. Qofkiina weydiiye maa ra'yukum fi sifaat, waxaynu odhanaynaa asalkaynu kula noqonayna, waxaan leenahay maa ra'yuka fi daati illaahi? Daatada Ilaahay ma jirta? Ilahay daata ma leeyaha? Ilahay daatadiisu marka aad sugayso ma ihbaatu wujuud ba, ma ihbaatu wujuud ba, mise waa ihbaatu kayfiyatin wa taxdiid? Qofka Ilaahay jiritaankiisa sugaya ma wuxuu garanayaa uu sugayaa uu leeyahay waxaan sugayaa kayfiyad iyo qaab Ilaahay daatadiisu ay leedahay? Miyuu garanaya? Ma garanaya. Idan waa maxay? Waa ihbaatu maada? Ihbaatu wujuud. Kadalika sifaatuhu jala wacala, sidaasoo kale sifaatkiisuna ay u tahay ihbaatkeedu ihbaatu wujuud, macnaheeda la sugaya waa la rumaynaya. Ninka yidhaha daatada iyo daatada Ilaahay iyo sifaatkiisu, daatadaa sifaatkeedu waa kala laboo, waa la kala saarayaana, waxaynu leenahay warkaagu waa baatil. Waayo, ma waxaa jirta daato kelideed meel iska taagan oo aan midh sifaa lahayn? Ma jirta? Culimada waa wax cadama dee. Haddaad maanta lagu dhaha aad tidhaahdo daata a waxaan sugayaa daato, daatadaas wax sifaadaba ma laha, cilmi ma laha, samci ma laha, basar ma laha, qudra ma laha, xayaad ma laha, ma garata, waxbaba ma laha. Inagama sarrayso, inagama hooseyso, barinama xigto, galbeedinama xigto, meel ma joogto. Muxuu yahay waxaas? Hada hal huwa mawjuud? Wax jira mu yahay sheekaas? Waa cadam. Idan qaacidada lagu siiyey ku dheg: alkalaamu fi sifaati farcun can ilkalaami fi daat. In badan baa ka maqasheen sheekha sooma isagoo sheegaya qaacidadaas, in badan baa ka maqasheen. Waaya, nafs alkalaam oo halkan aynu akhrinay waxaa soo naqliyey oo hadalkan ku dhow soo naqliyey caalimka la yidhaahdo Abulqaasim Alasfahani, kitaabkiisa jaliilka la yidhahdo Alxuja fi bayaani almaxaja. Abulqaasim wuxuu dhintay 535-kii hijriga. Wuxuu leeyahy kitaab jamiil jiddan min anfaci alkutubi fi lictiqaad oo la dhaha Alxuja fi bayaani almaxaja. Nafsa hada alkalaam oo kale uu soo naqliyey. Waayo walaalayaal, marka lagu leeyahay shaygaa shaygaasa asal u ah, waa inaad aada u dhuxdo. Marka lagu leeyahay alaslu fi lmaa waa maxay? Alaslu fi lmaa waa maxay ya ikhwaan? Alطahaara wala najaasa? Waa tahaara. Walaslu fi lbuyuuc alxil, soo ma? Walaslu fi lfuruuji walankixa altaxriim, almanc. Walaslu fi lcibaadaat altawqiif, soo ma? Marka warkaa laguu sheegayo warkaa ha sahashanay, waayo asalkaa haddaad haysato ishkaala badan baad ka fakanaysa. Cala sabiil mithaal, tuulaad soo gashay, salaad baa loo adimay, tuulada ma degenid, dabadeedna meel biyo ku jiraan baa timi, biyihii baa waxay naftaada kugu tiri wartalo ma daahir baa mise waa nijaas? Halkaa markay marayso xaggaad qabanaysaa? Alaslu fi lmaai atahaara xataa yahbuta eesh, xataa tahbuta najaasatu. Idan biyo ku weysanaysa.
Biyo aanad garanay meela ka yimaadeen baa kugu saydhmay. Markay kugu saydhmeen ama adoo meel iska hoos taagan ma biyo shar ka soo yidhaahdeen, biyihii waxaad kala garan weyday ma nijaas amse nijaas maaha. Asalkaad u noqonaysa xaggee? Alaslu fi maayi altahaara, saasaad ku wadaysa xataa yahbuta inay nijaas tahay. Ya maalin baa waxa dhacday, haddii qariinaad hayso dee inay biyuhu nijaas yihiin ama aanay daahir ahayn, dee halkeeda. Ya maalin baa waxa dhacday anigoo halkan beledkan Burco degan oo arday ka ah ayaan intaan jimco usoo diyaar garoobay ayaan dhar maaragtay aad aan ugu dadaalay inay nadiif ahaadaan oo aan aad isu kaawiyaan soo xidhay. Sidaa markaan usoo baxay waan cararay gurigaan deganaa, markaan saa uga soo baxay unbay guriga jaarkaa inaan ka soo baxdo baaldi biyaha bay hubisay. Marka iyadu inay arkaynin ya dee ninkaygii khamiiska quruxda badan xidhnaa, khamiiskii nooc kala noqda, khamiiskii maan ku qaadin alaslu filmaya tahaara. Leesh? Lianna hunaaka qariina inay biyahani ahaayeen uskag, ay biyo waxa weeyaan loo isticmaalay tathiir ay ahaayeen. Waay nacam. Marka lagu leeyahay alaslu fi lbuyuuci waa alxil, beec kasta saasaad ku xambaaraysa. Dharka maxaa asalo ah? Inay xalaal tahay ilaa sharci manciyo la keeno, saasaad ku wadaysa. Faalaslu waa qaacido yurjacu ilayha alfuruuc. Marka culimadu markay leeyahay alaslu fi hada albaab waa kada, intabih, waa qaacidatun cadiima. Waaya wuxuu yidhi sheekhu, markaynu Ilaahay u sugayno yad iyo samci iyo basar, waa sifaat Ilahay aynu u sugayno, mana bannaana in la awilo. Sugiddeeduna macnaheedu ma aha marka leeyahay Ilaahay gacmuu leeyahay, Ilaahay maqal buu leeyahay, Ilaahay arag buu leeyahay. Marka sidaa la leeyahay iyo sifaadka kale macnaheedu maaha in la leeyahay khalqigiisa isshabahan abadan. Waxaan leenahay intaaba Alle wuu leeyahay, khalqigiisana ma shabaho, kayfiyaddeedana garan mayno. Shaygana kayfiyaddiisa maxaa lagu gartaa? Saddex midkoodu: imaa in kayfiyadda khabar saxi kaaga yimaado, wa imaa inaad shay lamida aragto ood iga qiyaas qaadato, wa imaa inaad isaga laftiisa aragto. Wa haadihi halaasa kullaha muntafiyatun fi xaqi man? Fi xaqi illah caza wajal. Ilahay maynu aragna may, insha Allahu muuminiintu Ilahay naga dhiga waxay arki doonaan yowma alqiyaama Allah caza wajal. Ilahay cid lamidina ma jirto, waa inooga qiyaas qaadan. Nusuustii adiladii maaragtay xaqa ku dhismayeyna adilo saxiixoo sariixina ma hayno oo aayad qoran iyo axaadiis nebiya oo kayfiyadda sifaadka Ilahay ka hadashay abadan. Idan laa nukayifa, kayfiyadu way leedahay laakiin inagu takyiifin mayno. Sheekhu halkaa markuu intaa sheegay wuxuu yihi wanaquulu, waxaan odhanaynaa inamaa wajaba ihbaatuha. Halkan su-aal buu ka jawaabaya, wuxuu leeyahay maxaa loo sugayaa axaadiistaas, axaadiista sifaadka kusoo arooray maxaa loo sugaya? Wanaquulu, waxaynu odhanaynaa buu yidhi, inamaa wajaba ihbaatuha, wax in sugiddeedu waxay waajib u noqotay liana atawqiifa warada biha. Maxaa yeelay liana annasa warada biha. Altawqiif halka waxaa looga jeeda annas. Naskuna muxuu noqonayaa ima aayatu min kitaab illahi aw xadiidun saxiixun min sunnati man? Min sunnati rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Liana atawqiifa warada biha, lianna nusuustii baa ku soo aroortay. Maadaama oo nusuustii ku soo aroortay, sida nusuusta axkaamta ku soo aroortay loo sugayo ayaa nusuusta sifaadka ku soo aroorayna loo sugaya. Nin kale aayaadka iyo axaadiista axkaamta ku soo aroortay waa la qaadanaya, laakiin kuwa sifaadka ku soo arooray luuqluuq baa la gelinaya, waa la ta'wiilinaya. Waxaan leenahay albaabu waaxid. Xukunkaas sidaad u sugtay eed nasugu sugtay ee nasugu soo arooray ayaa sifadaana nasugu soo arooray. Lianna tawqiifa warada biha wawajaba, waxa waajib noqotay nafyu tashbiihi canha, in laga anfiyo in Ilahay khalqigiisa shabaho, liqowlihi tabaaraka wa tacaala laysa kamilihi shay. Ilahay wuxuu yihi laysa kamilihi shay, Ilaahay wax lamidii ma jiro. Idan Ilahay halkaa muxuu ku anfiyey? In khalqigiisa is shabahaan, sooma?
Ayib, Ilahi wuxuu yihi wahuwa asamiicu albasiir. Waa aayad qura sheekh. Ahbata allahu fiiha asifaat wa nafaa canha almaxduur. Ilaahay aayaddaasi wuxuu ku sugay sifaatkii. Ilahay wuxuu sheegay inuu yahay samiic, alla maqal badan. Ilahay wuxuu sheegay basiir, alla arag badan inuu yahay jala wacala. Labadaa sifo ilahay waa sugay, waxaanuu sheegay inaanu khalqigiisa shabihin. Halkaasay u fadhiisatay aayaddaasi ahlulbidac. Qaarkood hadday awoodi karayaan inay aayaddan iyo qaar kamida qur-aanka ka xadfaan la facaluu, walaakinahum laa yastatiicuun, ma awoodayaan. Ilahay wa qowlihi buu Ilaahay ku sheegay walam yakun lahu kufuwan axad. Ilaahay cid u dhigantaa ma jirta buu Ilahay, oo la masa'ay ma jirto Alla jala wacala. Falaa khalqigiisu, daatadiisu dawaadda khalqigiisa ma shabahdo, sifaatkiisuna sifaatka khalqigiisa ma shabahaan, asmaadiisuna asmaada khalqigiisa ma shabahaan. Halkaana sheekhu jawaab wuxuu kaga jawaabay jawaab ah maxaa loo sugayaa nusuustan sifaatka, maxaa Ilahay loogu sugayaa? Liana annusuusa waradat biha, kitaabkii sunnadii kusoo aroortay, iimaanuha aliimaanu biha waajib waay. Halkan wuxuu sheegayaa marka ahlubidici waxay ka yeeleen aayaatu sifaat ayuu sheegaya. Wuxuu yidhi walamaa tacallaqa markay qabsadeen ahlulbidici calaa caybi ahli naqli, ahli naqligii inay ku ceebeeyaan biriwaayaatihim werinta ay wariyeen inay ku ceebeeyaan haadihi alaxaadiis, axaadiistan werinta ay wariyeen inay ku ceebeeyaan. Ahlu naqligu waayo wa Ahlu Sunna, ahlulathar, lianna diinahum mabniyun cala eesh? Mabniyatun cala anaqli, soo ma haahi, cala alkitaabi wasunna. Walamaa tacallaqa markay qabsadeen ahlulbidici ay qabsadeen calaa caybi ahli naqli, ahlilcilmigii inay ku markay shaqo ka dhigteen calaa caybi ahli naqli, ahli naqligii inay ku ceebeeyaan biriwaayaatihim werinta ay wariyeen hadihi alaxaadiis, axaadiistan, walabasuu calaa man dacufa cilmuhu, walabasuu ay ka dheehgeliyeen calaa man dacufa cilmuhu, qofkii cilmigiisu uu yaraaday oo cilmi qawiya aan lahayn ee cilmigiisu uu tamarta daran yahay oo waxa weeyaan ama uu yar yahay. Muxuu tamar daran yahay? Limaada dacufa cilmuhu? Ima liqilatihi aw licadami fahmihi aw licadami kownihi mabniyan cala alkitaabi wasunna. Cilmigiisii baa daciif noqday, imaa waa yaraan uu yar yahay ama oo cilmiga aanu aada u baranin, wa imaa cilmiga uu dee sita ayaa wuxuu cilmi aan kitaabkiiyo sunnadii ku dhisnayn, wa imaa cilmiga uu sitaa waa cilmi saxiixa isagaan fahamsanayn. Hada dacuf. Labasuu calaa man dacufa cilmuhu, waxay ka dheehgeliyeen biannahum in ahlu naqligii yarwuuna ay warinayaan maa laa yaliiqu bitawxiidi, waxaan tawxiidka u cuntamin, walaa yasixu fi ddiini, diintana aan ku habboonayn oo ku ansaxaynin. Markay dadkii caamada ahaa sidaa ku sireen, ahlulcilmigii naqligiina ay ku ceebeeyeen iyo ahlu sunnihii inay warinayaan waxaan tawxiidka iyo islaamnimada iyo alla aan u qalmin, diintana aan ku saxiix ahayn. Waramowhum oo ay ku ganeen bikufri ahli tashbiihi, ahlu tashbiiha gaalaysiintoodii iyo kufrigoodii, iyo waqaflati ahli tactiili, dadka ahlu tactiilka ka mida qafladoodii markii lagu ganay dadkii ahlu naqliga ahaa ee layidhi waa muqafaliin, ee layidhi waa mushabiho, ee layidhi waxa weeyaan waxba garan maayaan, ee layidhi waa juhalo. Ujiibuu waxa loogu jawaabay. Walamaa jawaabteedu waa taa ya ikhwaan. Ujiibuu waxa loogu jawaabay bianna fii kitaabi illahi tacaala, kitaabka Ilaahay inay ku sugan tahay aayaatin aayado oo muxkamaatin muxkamaadahoo sugan oo warkoodu cad yahay oo usuul wax lagu dhisa ah oo yufhamu minha almuraadu, muraadkeeda iyo ujeedadeeda laga fahmayo, bidaahiriha daahirkeeda laga fahmayo. Aayado muxkam ah oo usuulun fii abwaabiha ah oo macnaheeduna waadix yahay ayaa kitaabka ku sugan. Wa aayaatin iyo aayadaa ku sugan mutashaabihaatin isu eege, laa yuuqafu calaa macnaha, macnaheeda aan la gaaraynin ilaa biraddiha in loo celiyo mooyaane, ila almuxkami usuushii in loo celiyo mooyaane. Wayajibu waxa waajiba tasdiiqu lkulli dhammaanba in la rumeeyo mutashaabih iyo muxkamaadkii, iyo waliimaanu biljamiici inta dhammaan la rumeeyo. Fakadalika saasoo kale ayay ahaatay akhbaaru rasuuli, akhbaartii rasuulkuna jaariyatun mid la marinaayo hada almajraa waddadaas, wa munazalatun la dejinaayo calaa hada tanziili Qaacidada mid lagu dejinayo, yuraddu waa loo celini almutashaabihu minhaa, kooda axaadiista mutashaabiha waxaa loo celin ila almuxkami, axaadiiska muxkamkaa loo celin, wayuqbalu ljamiicu, dhammaanna waa la aqbali oo waa la iswaafajiyo. Ya salaam. Halkanna waxaa laguu sheegay laba shay oo jaliil ah. Shayga koowaad waa maxay? In ahlulbiducu ahlu sunnaha weligoodba ay caayeen oo ku caayeen, war waa muqafaliin, war waa kuwa aan cilmiga fahmin, war waa qaar ka dhacsan, waar waxa weeyaan waa niman aan waxba garanaynin, saasaa lagu caayay. Waxaana macruuf ay ahlu sunnuhu sheegeen calaamatu ahli lbidac wa alwaqiicatu fi ahli lathar. Ahlulbidac waxaa calaamadu ah in dadka ahlu atharka ay caayaan, har iyo habeen dhaleeceeyaan. Dabakawar buu qabaayo, wuxuu u caayo u dhaleecaynay, maad garanaysa ahlu atharka. Dabakawar buu qabaayo, wuxuu isleeyahay berritoole intay xabad dubaa keenaanoo ya ayay wax allaale wixii bidcaad dhigtay ayay jafayaan. Markaa dabakawar buu qabaa, bidcadiisu u baqayaa, saasuu u caaya, sidaas ayuu caaya. Ama wuxuu u quuri leeyo ka xasadayaa, ka xasdinayaa nicmada Alla siiyey oo aynay sunnadii haystaan, oo aynay bidci ka tegeen, oo aynay ka dheer yihiin waxa weeyaan inxiraaf, oo ay sunnadii ku dhegan yihiin, taasuu u quuri la'yahay. Ilahi wuxu uhi am yaxsuduuna annaasa heesh calaa maa aataahum allahu min fadlihi faqad aataynaa aala Ibraahiima alkitaaba walxikma. Halkaa wuxuu kuu sheegay inaad cayaydaa ahlulbidaca dheg u dhigin maa dumta cala alathari, maadaamaad sunnadii haysato, maadaamaad xaqii ku dadaalayso, maadaama oo aad waddadii salafka hayso, cidna haw dhigin dheg, iyada ku dheg. Waa lagu caay, waa lagu dhaleecayn. Waayo, man huwa imaamu ahli sunnati walathar? Man huwa? Annabiyu calayhi salaatu wasalaam. Miyuu nabigeenu ka badbaaday can qaalati innaas? Ha, waa saaxir baa layidhi, waa kaahin baa layidhi, waa falalow baa layidhi, waa nin waalan baa layidhi, wax kasta waa la daldalay. Diintii waday un baa lagu xasidayay oo lagula dagaalamaya calayhi salaatu wasalaam. Kadalika atbaacuhu calayhi salaatu wasalaam lahum nasiib min hadihi alcadaawa. Marka waa inaanay cadaawaddaasi ku kaxaynin oo aanay warkaasi aanad dheg u dhigin. Waxaa kaloo halkan sheekhu sheegay alaslu fi nusuusi alixkaamu, waa qaacido. Nusuusta sharciga waxaa asal ah inay tahay muxkam. Nusuusta sharciga maxaa asal u ah? Ma inay mutashaabih tahay mise inay muxkam tahay? Inay muxkam tahay. Ma daliil? Allah jala wacala qaal huwa aladii anzala calayka alkitaaba minhu aayaatun muxkamaatun ha huna umu lkitaab, huna aslu lkitaab wa qaacidatu wa asaasu. Falaslu fi nusuus, alaslu fi nusuus alixkaamu wa cadamu naskhi. Nusuusta waxaa asal ah inay muxkam tahay, mansuukh aanay ahayn ayaa asal ah. Waana nusuusta qur-aanku sida nusuusta sharcigu siday u bannaantay. Marka halkaas siduu sheekhu kuu yidhi alkalaamu fi sifaati farcun fi lkalaami fi daati, uunu ku yidhi waa asal, saasoo kalead waxaad u leedahay alaslu fi nusuusi sharci alixkaamu wa cadamu naskhi huna umu lkitaab. Nusuustii sharcigu markaa waxay u qaybsantay labo: nusuus muxkamo asalkiya iyo nusuus mutashaabiho muxtamilatun lilwujuuh, wejiye xambaari karta oo la qabsan karo. Marka nusuusta mutashaabiha ah waa sidee dariiqada loogu dhaqmayaa? Waa sidee dariiqada loogu dhaqmiyo waddada la marinaya? Waxa weeye asalkii baa loo celinaya. Oo asalka loo celinaya waa maxay? Dee waa nusuustii muxkamka ahayd, tii muxkamka ahayd baa loo celinaya. Limaada? Maxaa muxkamka mutashaabiha loogu celin waayo? Leanna mutashaabiha ilahay muu sheegin inuu umulkitaab yahay, laakiin muxkamka ilahay muxuu sheegay inuu umulkitaab yahay. Shay markaad doonayso inaad asaaskiisa, farciisa, warkiisa saxdana, asaaskiisa lala doontaa, sooma? Hay, sidaa awgeed baa ilahay ahlu sunna waxyaaba waafajiye. Waxaa ka mid ah nusuusta mutashaabiha ah muxkamaadkii bay u celiyaan oo ku fasiraan. Ahlubidicuna mutashaabiha way ku fidnoobeen. Nabigu muxuu yiri sal allah alay wasalam: faama aladiina fii quluubihim zaygun fayatabicuuna maa tashaabaha minhu. Markuu aayadda fasirayay, Idaa ra'aytum aladiina yattabicuuna almutashaabih faxdaruuhum. Markaa aragtaan kuwa mutashaabiha raacraacaya ee muxkamaadkii ka tegaya, ka digtoonaada buu nabigu alay salatu salaam, ee mutashaabiha kelidii la yaacaya. Idan hinaa qaacida cadiima ayuu ina siiyey alimaam Alkhatiib Albaqdaadi raximah llah, oo ah nusuusta sifaatka wixii mutashaabiha muxkamaadkii baa loo celinaya nusuusta oo lagu fasiray. Sida aayaadka muxkamaad, aayaadka mutashaabiha, aayaadkii muxkamaadkaa loogu celinayo, ayaa axaadiista nebiga mutashaabihana kuweedii muxkamaadkaa loogu celinaya, oo waa isku mid kitaabka iyo sunnadu, hal meel baa la wada marinaya. Suurtagal maa in la idhaha qur-aankay taasi khaas ku tahay, sunnada nebigana calayhi salatu slam mutashaabiheeda muxkamaadkeeda looma celinayo. Limaada? Labaduba waa waxyi, soo ma? Waa waxyi yajibu aliimaanu bihi waalcamalu bih. Marka halkaasaa la marinaya qaacidada, halkaana ha ka baydhin. Hada waadix ya ikhwaan aydan, warkaasna soo waadix maa? Waa mas'ale kale ama afraad oo uu sheekhu u sheegay. Awalu masala waa alkalaamu fi sifaat wa aqsaam annaas. Masalada labaad waxa weeye ma huwa alqasdu walxaqu fiiha. Masalada saddexaad waxa weeyaan limaada wajaba ihbaatu asifaat. Masalada afraad waxa weeyaan muxkama kayfa yucaamalu almutashaabih min nusuusi sifaat, see loola dhaqmaya. Wuxuu ku daraya halkan uu ku khatimaya axaadiistii sifaatka ku soo aroortay imise qismi weeye. Wuxuu yidhi sheekhu wa tanqasimu, way qaybsantaa, alaxaadiisu almarwiyatu fi sifaat, axaadiista lagu wariyey sifaatka ee sifaatka ku soo aroortay, axaadiista sifaatullaahi caza wajalla ku soo aroortay way qaybsantaa alaaata aqsaamin bay u qaybsantaa. Muxuu odhan waayey aayaadka sifaatka ku soo arooray saddex qaybood bay u qaybsantaa? Leanno taqsiimku soo wado waa taqsiim aan aayaadka geli karin. Waadix ya ikhwaan? Ha. Wa tanqasimu alaxaadiisu, axaadiista way u qaybsantaa, almarwiyatu ee lagu wariyey fi sifaati lagu wariyey alaaata aqsaamin bay u qaybsantaa. Minhaa iyaduu ka mid ahaaday akhbaarun, akhbaar oo haabitatun sugan, akhbaar sugan oo nebiga sala allahu calayh wasalam ka ansaxday baa ka mid ah. Minhaa waa maxay ya ikhwaan? Minhaa waa maxay? Ha, may nimankii naxwadda culimada ku ahaa. Minhaa waa maxay? Minhaa akhbaarun haabita, jumlada minhaa waa maxay? Ha, waa khabarkiiyo muqadama, soo ma? Akhbaarun haabitatun minha wey macnaheedu. Minhaa iyaduu ka mid ahaa maadaama khabarkii yahay. Akhbaarun haabitatun, akhbaar sugan baa ka mid ahaa, akhbaar sugan baa ka mid ah. Akhbaartaas suganees ansaxday ee nebiga ka sugan oo ajmaca ay ku ijmaaceen a'immatu naqli, culimadii axaadiista nebiga soo naqlisay ee culimadii a'immatu naqli ahlu sunnihi ay ku ijmaaceen calaa sixatiha inay nebiga ka sugan tahay. Maxay nebiga uga sugan tahay oo saa loogu ijmaacay? Liistifaadatiha wa cadaalati naaqiliha, waa cadaaladda ay cudul yihiin naqaladeedu iyo istifaadadeeda, tawaaturkay tawaaturtay nusuustaas. Kow, fa yajibu waxa waajib ah. Halkan wuxuu sheegay sabab min asbaabi sixati alxadiid, oo de waxaa loo shardiyaa saynu sheegnay inay sanadkeedu itisaalo, ruwaaddeedu cuduul noqdaan, waxa weeyaan daabidiin noqdaan, xufaad ah. Waxa weeyaan fayajibu waxa waajiba qabuulaha in la aqbalo iyo waliimaanu biha in la rumeeyo qaybtaasi, maca xifdi alqalbi, iyadoo qalbiga laga ilaalinayo an yasbiqa ilayhi inuu u soo dheereeyo ictiqaadu maa shay caqiidayntii oo yaqtadii keensanaya tashbiihallaahi in ilaahay lagu shabaho, bikhalqihi lagu shabaho, wa wasfihi in lagu sifeeyo bimaa laa yaliiqu bihi, waxaan alla u cuntamin oo min aljawaarixi iyo waladawaati ah, jawaarix iyo adawaat tii makhluuq oo kale ah, iyo wataqayuri isbeddel, iyo walxarakaati xarakaat ah. Halkan sheekh wuxuu ku uri qaybta hore waxa weeyaan waa qayb nusuusta ku soo aroortay culimadii ay tahay nusuus sugan oon shaki ku jirin sixadeeda oo nebiga alayh salatu slam ka ansaxay, oo ama tawaaturtay ama ha tawaaturto ama yayna tawaaturine aanay shaki ku jirin oo lagu kala baydhin. Ciddii ahlul ikhtisaaska ahayd ee Culimadii xadiiska iyo sunnadu aanay ku kala barin inay nebiga ka sugantay. Maxaa saa u idhi? Marka la isweydiinaya axaadiistani nebiga ma ka sugan tahay, yaa akhi, mid biology ama chemistry ku takhasusay ama waxa weeyaan baytari maaragtay, maxaa la odhan jiray, dhakhtar xoolaha dhakhtariya ama ku takhasusay ama dhakhtar ku takhasusay ziraacada ku takhasusay, hadalkiisu cibro ma laha fii sixati alxadiisi wa dacfi, ma cibru yeelanaya? Hada kalaamu laa cibrata lahu. Hada laysa cushuki fadruji. Waxaa la odhanaya hada almaydaan laysa maydaanak. Waxaa loo daba fadhiisanayaa hubuudka nusuustaasi ay nebiga ka sugan tahay, taxriirinteeda iyo sugiddeeda iyo sheegiddeeda martiyaa looga yahay a'imatu naqli, culimadii xadiiska, culimadii sunnada, a'immadii diinta iyo caqiidada, waxa weeyaan dee culimada ku ahaa salaf, saxaabadii rasuulka sal allahu alayh wasalam, nusuustii kitaabka, madhab muctaqadaadkii salafka ayaa looga martiyey. Looga marti ah waxid mucaasir hadda joogo waxa weeyaan ka dhacsan, Cadnaan Ibraahim iyo masaabiirta qaarkood. Waaya, eesh alwaajib? Waajibku waxa weyaan markaas khatiibku uu kuu sheegay nusuusta waxa waajiba inaad rumayso. Sidaad nusuusta axkaamta ku soo aroortay u rumaynayso ayay waajib tahay in la aqbalo oo la rumeeyo. Laakiin maxaad ka ilaalinaysaa? Waxaad ka ilaalinaysaa inay niyadaada soo gasho nusuusta sifaadka markaad sugayso inaad ilaahay ictiqaado kayfiyad mucayana, inaad u ictiqaado ama ilaahay khalqiisa aad ku shabahdo. Waayo kayfiyaddiisa ilahay ma garanayno, sifaadkiisa kayfiyaddiisana garan mayno, khalqigiisa inaad ku shabahdo maxduurkaasaad iska ilaalinaysa. Inaad aaminto inay khalqigiisa la mid yihiin sifaadka khalqigiisa, sifaadka ilahay la mid yihiin, taa waad ka ilaalinaysa adoo ku dhaqmaya laysa kamithlihi shay, adoo ku dhaqmaya hal taclamu lahu samiyan, adoo ku dhaqmaya walam yakun lahu kufuwan axad. Waaya, nusuusta maxaa ka mid ah? Nusuusta ku soo aroortay ilaahay inuu gacmo leeyahay, ilaahay inuu weji sharaf badan leeyahay, ilaahay jala wacalaa inuu samciyo basar leeyahay, ilaahay jala wacalaa in la arkaayo yowma alqiyaama, in ilaahay jala wacalaa la arkaayo oo rabbi jala wacalaa muminiintu arkayaan. Nusuusta la midka ee sifaadka ilaahay sifaadka ku soo aroortay cumuuman, nusuusta waa inaad sidaa u rumayso. Hada waa qayb. Waalqismu athani, qismiga labaadna, akhbaarun akhbaar weeyaan saaqitatun, wax aan naf lahayn oo biasaaniida lagu wariyey, asaaniidda waahiyatun, wax ka soo qaad lahayn, wa alfaadin alfaad lagu wariyey shaniicatin, afka lasoo marin karin. Akhbaar saaqita, hebel waa saaqid baa la yidhi, sooma? Somaali maxay dhahan? Fulan waa saaqid. Macanta waxay jiraan waa matruuk, waa shaksi laga tegay. Marka akhbaarun saaqita, akhbaar aan tixgelin lahayn, biasaaniida waahiya ku soo aroortay, asaaniida aan nuur lahayn. Halka Sheekh Cabdillah Xaashiya oo alfaadin shaniica lagu wariyey oo ajmaca ahlulcilmi, ajmaca ay ku kulmeen ahlulcilmi binaqli, culimada cilmiga naqliga u saaxiibka iyo sunnada iyo atharku, calaa butuuliha aw calaa butlaaniha, calaa butuuliha ay calaa butlaaniha, inay baatil tahay. Fa haadihi taasna laa yajuusu alishtigaalu biha, in lagu mashquulaa ma bannaana, wala tacriiju calayha, in xataa xaggeeda la eego oo laysku mashquuliyo ma bannaana, atacriij calayha. Taasina waa mid. Akhbaarta maxaa ka mid ah? Akhbaar axaadiis badan oo mawduucaada ku soo aroorto sifaat sheegaysa waxaa ka mid ah akhbaarta wa min algharaa'ibi maa yudxik. Waxaa ka mid ah in dadka qaarkood yidhaahdeen ilahay markuu naftiisa abuurayey, haddaba waxaa u fiirsa, ilahay markuu naftiisa abuurayey faras baa la eriyey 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 oo dabeedna wuu dhidid oo dhididkiisu ilaahay faraskii ka abuuray naftiisa. Waxaa miyaad maqashay? Haadaa waxaa sheegaya dad diin sheeganaya. Wa ajmaca ahlu naqli qaatibatan cala jamiici alcusuur biana mila hada alxadiis wa amhaaluhu mawduucaatun munkaraatun waahiyaatun laa karaamata fiiha. Marka Khatiib Albaqdaadi wuxuu ku leeyahay nusuustaasi sifaadka ku soo aroortay Ee alfaadda waahiga shaniica ku soo aroortay raggeedii weydii. Sayaarifata shariica, nimankii sariiflayaashii sharciga intaad u geyso waxaad ku tiraa aabal waxaan ka warrama. Markay kugu dhahaan waxani waxa weeyaan waa biyo coldhaanshay oo waxaan waxba ka jirin, waa waraan sugnayn, warkooda qaado. Waxa cajiib ah oo yaab qaba dadka qaarkood marka ay adduunyadooda wax ku saabsan ay doonayaan, khubarada warkooda way qaadanayaan, laakiin markay diin timaado diintiisu waa timir xabaal taallo oo khibro loo eegi maayo. Timir xabaal taallo cid laga celiyey maaragtay, kii soo gaaraaba u qaata, soo saama ha nin walba intuu doono ka qaata, siduu doonana waa ka yeela. Dadka qaar baa diintoodii halkaa la istaagtay oo diintoodii cid walba weydiinaya. Adduunye markay tahayna ahlu ikhtisaas ku weydiinaya, markaasuu ahlu ikhtisaaskii kala guraya. War ninu dhakhtarkan ka waran, wallahi kan saasaa laga yidhi, kan waxaasuu ku takhasusay, midiblaye dhakhtar waxa joogaa khatara, maxayaan aan loo gelin, nin aan iyagiibu kala midhanaya. Guribuu samaya dhis, burcoo dhan buu ku wareegaya, injineeradeeda ayuu waraysanaya, guryihii ay dhiseen ayuu soo eegaya. Ninku arko guryihii u dhisay iyagoo waxoogaa wax ka sii yihiin dildilaaceen uu ka tegaya. Kuwa arko inuu la yidhi guryihii way ku bargoyeen oo wuu cunay lacagtii, uu iska ilaalinaya. Wuxuu isla doonanayaa nin amiina nashqaduhu sameeyey ay top class tahay, haddama garatay dadka ugu fiican tahay, lacagtiisu wax walow qaalib ahaato wax walba wuu huraya, mudduu baaraya. Maalintii laakiin masale diini soo marto cid walba wuu weydiinaya, mid cilmi la weydiinaya, midaan cilmi lahayn buu weydiinayaa. Waxa weeyaan diintiisu ixtiyaadkaa u geli maayo. Sayaarifadii raggii sariifayaasha shareecada ah waxba weydiin maayo. Ibnu Qayim wuxuu yidhi sariiflaad u imanaysa, markaad sariifla u timaado madaxaad u dhiibaysaa lacag, lacagta qaybina waa feeg, qaybina waa sax. Waar mise weeye uu tirinaya lacagtuu kala guraya, haddaba intaad u dhiibtay markaasuu ku leeyahay intanna waa forgery, intanna waa iska okaye, intanna iska hayso, intanna waa kuu sarrifa. Markaasuu isweydiinaya kii lacagta sitay, waar inkaar qaba shayaadiin baa hoos wax ugu sheegtay. Muxuu ku gartay? Dee har iyo habeen lacag buu kala rogayaa. Marka gacmihiisu forgeryga way yaqaanaa, gacmihiisu forgeryga way la qabsadeen automatically. Rag baa jira sidaas ninkaas sariflahi uu lacagta forgeryga markaba usoo dallacayo, mujarad ay maqlaan waxa nebiga laga sheegayo calayhi salaatu wasalaam, markaba waxay sheegayaan oo hoosta ka xariiqayaan warkaas inaan warkii nebi Maxamed ahayn calayhi salaatu wasalaam. Ibnu Qayim baa waxaa lagu yidhi raximahullah, Ibnu Qayimow, ma jiraa qof uun isagoo iska fadhiya intuu xadiis maqlo dabadeedna go'aan ka gaadhayo ogaanaya ama odhanaya ma sugna, isagoon waxba muraajacayn? Wuxuu yidhi haa wuu jira. Masay ku dhacaysa? Wuxuu yidhi haddaad qof jeclaato, qofkaasi aanad ka harin markuu safar yahay iyo markuu xadar yahay oo aad mar walba la joogto, qofkaa waxaa taqaanaa wuxuu jecel yahay iyo wuxuu neceb yahay, qaabku u hadlo, alfaadu isticmaalo, siyaabaha u dhaqmo, dharka intuu jecel yahay, cuntada intuu jecel yahay, wakhtigu seexdo, wakhtigu soo tooso. Waxa weeyaan ma garatay cidda ay dadka isugu dhow yihiin, cidday dadka isugu neceb yihiin, kullu haada waa taqaanaa. Sabab tahay har iyo habeenba saaxiib baad la tahay. War sabarkaasi ruma adduunyada caadi ah. Markaa marka lagu yimaado lagu dhaa waar hebele, ninkii hebel baa waxaa ku hadlay, waar ukaadi ukaadi, hebel nin waxaa ku hadla maya, joog joog joog, harniya wuu yidhi baanu ku nidhi niyow, waar ma odhana suurtagal maaha. Walihaada mushrikiintii Quraysheed markii Abubakar u yimaadeen ku dhaha Abubakarow, maanta war baanu kuwa haynaa aad Nebi Maxamed beenin doonto. Walaalayaal muxuu ahaa? Yaa saaxiibkaa wax weyn buu leeyahy, muxuu ahaa? Wuxuu yidhi ninkii Baytulmaqdis baan tago, samawaadkaa laygeyey. Waa runtii buu ku yidhi. Nimankii way waar maxaad ku hadlaysa, waar miyaad raacay? Waar ma raacay, laakiin wuxuu idiin sheegay dhuu run sheegay. Leesh? Lianna nebigu ka badiya iyaga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ogayay inuu xaalkiisu yahay waman yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa calayhi salaatu wasalaam. Saasuu ogayay inuu wuxuu ogayay inuu saadiqu lamiin yahay. Marka dadka maanta nool qaarkood qofka uu jecel yahay siduu u tatabucaya waad yaabaysa. War yaana meel foga tegina, Walaalaheenna kubadda hadiyo habeen daawadee habeen kasta u soo jeeda ee bahashaasi ka daba dhacay, ciyaalka haragga la buufiyey ciyaaree gaalada ah, warkoodoo dhan bay hayaan. Wuxuu kuu sheegayaa qiimuhu joogo, waddankuu dhashay, inta biladoodu qaatay, inta ciyaaluu leeyahay, inta xaasuu leeyahay, intii tiina laga eriyey, intii gooluu dhaliyey. Armabeetayba waxaa buu sheegay. Leesh? Liannahu waa muulicun bixubbihi. Qofkuna qof markuu jeclaaday buu Ibnu Qayim yiri, saasuu warkiisa u koobaa. Muxadisiini siday Nebi Maxamed waruu lahaa uun u dhagaysanayeen, ay leela nahaar xadiiskiisii u dul taagnaayeen, ee habeen iyo maalinba u sharaxayeen, ee habeen iyo maalinba u kala warinayeen u qorayeen, ee ay kiisa qariibkaa sharaxayeen, ee ay kiisa mukhtalifkaa u jamcinayeen, ee ay alfaadiisa meelo kale ku kala tagtay meel isugu keenayeen, ee ay u safrayeen, ee ay habeenkii u soo jeedeen oo u xifdinayeen, ee maalintii culimmada uga qaadanayeen, ayay dhiigoodu wuxuu haddii la saro waxa ka dureeraya xadiis Nebi calayhi salaatu wasalaam. Ha, rag baa iyaga oo ay sakaraadkiiyo naftu ka gurmayso ayay waxay ku hadaaqayeen: xadaanaa fulaanu qaala xadaanaa fulaan qaala xadaanaa fulaanu qaala qaala rasuulu llahi sala allah alayh wasalam. Rag baa halkaa u taagnayd. Waa adiga maqlay nin muxadisiinta ka mid ah intuu mimbar fuulay minaarad ayuu is yidhi adim adim buu is yidhi. Waa caalim culimada xadiiska laga wariyey ka mid a. Eedaanka maxaa lagu bilaabaa? Allahu akbar, Allah akbar, soo maaha? Ya xadaanaa fulaanu buu dabada qabsada. Sababtu waa maxay, sheekh? Sababtu waxa weeyaan leyla nahaar bay waxay la joogaan nebigoodii calayhi salaatu wasalaam. Fa alsinatuhum waxa ay baratay alfaadii, alsinatuhum waxay har iyo habeen ku hadaaqaysaa Nebi Maxamed warkiisi calayhi salaatu wasalaam. Waxay barteen alfaaddii rasuulka sal allah alay wasalam, waxay dhadhaminayaan nebiga lafdiga afkiisa ka soo bixi kara sal allah alay wasalam iyo kaan ka soo bixi. Waxay barteen ruwaaddii bay kala barteen. Sanadka marka saa loo sardiyo ayuu garanaya muttasil ba ma munqatic ba, ma cilla khafiya ku sugan mise cilla khafiya kuma sugna, hebel hebel wax ma ka maqlay, hebel goormuu arkay. Ragga qaar baa intay xadiis sheegan baa lagu uri: war hebel war goormuu hebel hebel arkay, hebella magaala heblaayuu deganaa, hebella magaala heblaayuu deganaa, hebella weligii magaalada kama bixine, goormuu hebel u tegey? Shib way ku go'da ya jiriq jiriq yeelan buu odhan jiray mid dadka. Marka nimankaasi waa sayaarifatu shariica. Marka xaq waxay u leeyihiin in iyaga loo daba fadhiisto warkaas. Marka ha weydiin cidaan warkaasi gaayaan u ahayn, dee ha weydiinin oo aan garanaynin. Walqismu thaalisu, qismiga saddexaadna, akhbaarun akhbaar weeyaan ikhtalafa ay isku khilaafeen ahlulcilmi ahlulcilmigu fii axwaali naqalatiha, axwaasha dadkii soo naqliyey. Faqabilahum waxaa aqbalay albacdu, ruwaadda culimada qaarkood baa aqbalay, duuna alkulli qaarkood may aqbalin. Culimadii may wada qaadaan, culimadii may wada aqbalin ruwaaddaasi waxay wariyaan, ee waa laysku khilaafayoo badhna way aqbaleen, badhna way diideen. Fa haadihi taas yajibu waxa waajiba alijtihaadu in la ijtihaado, wannadaru in la dhugto fiiha iyada hawsheeda la eego, litulxaqa si loo haleeshiiyo biahli lqabuuli tii qaybihii la aqbalayay, aw tujcala ama looga dhigo fii xiyasi lfasaadi qaybihii fasaadka iyo walbutuuli butlaanka loogu daro. Labada qaybood midkood si loo haleeshiiyo ijtihaad bay u baahan tahay, laakiin waa in yaa ijtihaadaya, dee ciddii ehelwaa ka ijtihaadaysa, iyaga loo daba fadhiisanaya. Halkan sheekh wuxuu ku wuri nooca saddexaad ee akhbaartaas ay leedahay waxa weeyaan akhbaarta sifaadka ku soo aroortay ee axaadiistahi waa akhbaar culimadu isku khilaafeen sixadeeda iyo dacfigeeda. Maxaa la isugu khilaafay? Waxaa la isku khilaafay ruwaadda warisay maalan xifdigooda ama cadaaladooda. Maxaa la isku khilaafay? Oo caalim culimada ka mid wuxuu leeyahay fulaanun sayi lxifdi, ninkaas waa nin xifdigiisu xun yahay, ama wuxuu leeyahay muttahamun fii diinihi, ha waa mid muttahama, ama wuxuu leeyahay uu aaminsan yahay inuu munkar alxadiis yahay, baynamaa caalim kale uu leeyahay la, fulaan waa saduuq ama waa saalix alxadiis usaa leeyahay. Marka axaadiistan inaan laysku khilaafo xaggee bay ka timi? Waxay ka timi ruwaaddeedii baa cadaaladoodii ama dabdigeedii laysku haya, ama cadaaladoodii iyo dabdigoodii waa laysla ogolyahay. Waxaa laysku hayaa hal hada sanadu muttasil aw hayru muttasil baa laysku haya. Nin caalima wuxuu leeyahay sanadkan rijaashiisa dhammaantii waa hiqaad, laakina fulanan ataabici, hebelka hebel ee taabicigahay, lam yalqa dalika asaxaabi walam yarahu, saxaabigaa muu arag manuu la kulmay. Falxadiisu idan eesh?
Daciif wala saxiix? Ha, munqatic, غayr muttasil. Ma aragta? Halkan sheekhu nugto cajiibuu kugu sheegayo, lima yakhtalifu ahlu lcilmi fi bacdi axaadiis sifaat aw xataa fi bacdi axaadiis alaxkaam liikhtilaafihim fi tawafuri shuruudi qabuuli alxadiid, fi tawafuriha fi alxadiis aw intifaa'iha canhu baa la isku khilaafaya. Marka haddaad hadhowto aragto ahlucilmigu iskhilaaf, aniga duul cilmi weerarisaan nahay, qaarna waa saxiix bay leeyihiin, qaarna waa daciif le. Yaa akhi, yaa akhi, haddi u kaadi, haddaad adigu garan weyday waxa laysku khilaafay cilmigu ku dhisan yahay. Ya akhi, ajwadu kitaabin fi asbaabi ikhtilaafi ahli lcilmi ma huwa ya ikhwaan? Ajwadu kitaabin fi bayaani asbaabi ikhtilaafi ahli lcilm wa icdaarihim ma huwa? Ma tacrifuun? Rafcu lmalaam can ilaimati alaclaam. Halkanaa laydinku akhriyay soo ha anu shabakadan ka dhegaystay, ma garat? Ya waa sida. Ma xukmu man istamaca duruus min shabaka? Hal yuctabaru taaliba? Ninka duruusta halkan ka baxaysa iyadoo online dhegaysanaya ma yeelanayaa xukunkii ardaynimo? Ma yeelanaya? Haye, waydin soo baari doontaa. Waay, sheekhu muxuu ku yidhi? Taa ijtihaad baa ka furan, ijtihaad ayaa ka furan. Ciddii ehlu ahaa ijtihaadaysa, haddaad adigu ehlu tahay ka ijtihaad, haddana adigu ehlu ahayna ahlulijtihaadka u daba fadhiiso. Ahlulijtihaadka walikhtisaas u daba fadhiiso. Marka laga ijtihaadana laba midun bay noqonaysaa: imaa inuu xadiiskaasi caddaato inuu xadiis saxiixa yahay oo aqwaasha culimadii saxiixisay inay sax tahay ay caddaato, qaraa'intii adilada ku caddaato, fa yulxaqu bilakhbaar almaqbuula, akhbaartii maqbuulka lagu daray. Wa imaa inay caddaato maxay? Inuu daciif yahay oo qaybtii matruuga lagu daray. Mithaal aan keeno halkaas. Xadiis baa jira soo arooray laga wariyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskaasi wuxuu sheegayaa nebigu inuu yihi: ra'aytu Rabbii shaaban amrad, Rabbigay baan arkay isagoo ah dhallinyar garmalayta ah. Hada alxadiid wuxuu ka mid yahay, ayuha alikhwa, axaadiista aadka loogu tashniiciyey ahlu sunnaha. Laakiin yaa akhi, marka laysla tegay miisaanu taxqiiqi waaltacdiil, marka laysla tegay miisaanu alnadari walijtihaad, markii la saaray mawaasiinu altasxiixi waaltadciif, xadiiskaasi waxaa qawi ah inuu yahay daciifun munkar. Haddiiba laga soo qaaday inuu sugan yahay, bacd ahlilcilmi baa sugay oo waa la isku khilaafay. Ahlulcilmi waxay yidhahdeen, Sheekh Islam Taymiya, muxaqiqiintu waxay yidhahdeen: hadihi ru'ya, waa riyo nebigu uu arkay calayhi salaatu wasalaam, waa ru'ya manaam wey. Wasawaabu fi hada alxadiid anahu ma saxa can rasuuli illahi sala allah alay waslam walam yahbut, walam yahbut. Marka cidda ahlu sunnaha ku tashniicinaysa maxaan leenahay? Eele Rabbigood bay waxaa ku sheegeen. Waxaan leenahay: ahbit ilcarsha uma nqush. Sheekh, horta xadiiska soo sug inuu sugan yahay. Kutubtiinuu ku yaalla dee, kutubta waxa kuwa iyagoo keliya kuma yaalla, xataa kuwii Shaaficiyu ku yaalla. Xadiis inuu kutubta ku yaallo macnaheedu ceeb maa moogta. Axaadiis daciifa kutubta ku taalla, qaar munkara ku taalla, qaar mawduucada ku taalla. Fa kaana maada? Idan markaad aragto kuwa mubtadicadoo leh wahaabiyada Rabbigay caabudayaan waa shaabun amrad, waa kada kada, xadiiska noocaasa nebiga ka sheegeen, qul lahu uhbit alxadiis awala. Aynu markaa ka hadallo see loo fasiray, see loo fasiray. Atawiil farcu tasxiix, culimadu waxay dhahen altawiil farcu tasxiix. Inaad shayga fasirto waxaa ka horeysa inaad soo sugto horta inuu saxiix. Haddii waxaad sheegaysaa waa ina saxay, waa sidaas. Wuxuu yidhi: akhbaarun way ikhtalafa ahlu lcilmi fi axwaali naqalatiha faqabilahum albacdu duuna alkulli. Faqabilahum waa aqbaleen, albacdu bar baa aqbalo aimadii kamida, culimadii kamida, duuna alkulli dhammaantood may aqbalin, yani qabilahu bacd wanafahu bacd, saxaxahu albacdu wadacafahu albacd. Fahadii tan yajibu waxaa waajiba alijtihaadu in laga dadaalo iyo wanadaru in la dhuuxo fiiha arrinteeda, litulxaqa oo la diraaseeyo, litulxaqa si loo haleeshiiyo biahli lqabuuli. Hadday ansaxdo waxaa la haleeshiinayaa biahli lqabuuli, biakhbaari ahli lqabuul, akhbaarta ahli lqabuulka la xukun noqonaysa.
Aw tujcala ama laga dhigo in lam tasix haddaanay ansixin fii xiyasi alfasaadi la geliyo iyo walbutlaani la geliyo. Laba sadar baa hadhay. Wa ama tacyiinu alaxaadiisi, sheekhu wuxuu yidhi axaadiistii magacdhowgooda miya, axaadiistii sifaatka ku soo arooray ayuu ninka saa'ilka wuxuu yidhi ii soo qoro, ii soo dir. Wuxuu yidhi wa amaa tacyiinu alaxaadiisi, axaadiistii in la cayimo oo la magac dhabo oo la sheeg sheego oo 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 loo qoro miyaa, fa innii anigu alxadiis alwaarida fi sifaat lama ashtaqil kumaan maan lama ashtaqil biha, hore ugama shaqaynin oo waxa weeyaan arrintaa umaan jamcinin. Walaa taqadama minii, aniga igamay soo fulin jamcun laha, ururin aan ururiyeyna inaan mar hore ururiyeyna may dhicin, kumana haddana waqti kumaan bixin, lama ashtaqil biha waqti kuma bixin. Walaa taqadama minii igamay waqti hore igamay dhicin, igamay suurtogelin jamcun laha inaan jamciyey. Sidaa awgeed hadda ma jamcin karo, shuqlina waa jiraa, dhammaanteedna isu keenideedu waqti bay u baahan tahay. Walacalla dalika, waxaa laga yaabaa in arrintaasi yakuunu uu noqdo oo ay dhacdo ii suurto gasho fii maa bacdu, hadda kadib, in shaa allahu walaal haddii alla yidhaahdo. Maaragta, subxaana allah. Fashuf hada alkalaam washuf rasaanatuh washuf qiimatahu alcilmiya washuf balaagata alkalaam wa quwat alalfaad iyo waxaa cilmiga dhex yaalla. Raxmat ullahi tacaala cala alkhatiib. Sheikhu alalbani raximah llah markuu warkaas soo arooriyey safxadda 54, markuu kitaabkiisa mukhtasar hadalkan Khatiib Albaqdaadi, Dahabi baa sheegay, waxaa sheegay Ibnu Qudaama, waxaa sheegay a'imo badan, a'imo badan baa soo naqliyey. Marka markuu Mukhtasar Alculuwi ku soo naqliyey Sheekh Albani hadalkaa buu wuxuu yidhi: faxfad hada alasla, asalkaa xifdi, min alkalaami fi sifaati, sifaatka hadalka laga hadlayo asalkeedii waa kaase ku dheg, wafhamhu jayidan, fahm si fiican u fahm, fainahu miftaaxu alhidaaya walistiqaamati calayha. Wa calayhi isaga ayuu ictamada Aljuwayniyu ictimaaday xiina hadaahu allahu tacaala, markii Ilaahay uu soo hanuuniyey limadhabi salafi fi listiwaa'i wagayrih, kama taqadama dikruhu canhu. Wa huwa hadalkaasi cumdat lmuxaqiqiina kullihim fii taxqiiqaatihim lihadihi masala. Culimada ahlulcilmiga sifaat ka warramay ee sifaadka warkooda taxqiijiyey xaqiiqada iyo dhabta gaadhay, cumdada ay cuskadeen waa hadalkan iyo hadallo lamida kabni Taymiyata wabni Lqayim wagayrihima. Waxaynu sheegnay inaguna, waxaynu sheegnay Dahabi inuu warkan soo naqliyay, waxaynu sheegnay inuu warkan war lamida soo naqliyey Abulqaasim Alasbahani iyo a'imo kale inuu soo naqliyey. Walaalayaal, Ilaahay fadligii waa inoo dhammaatay risaaladani. Waxa aan doonayaa inaan war yar ku daro oo tacliiq ah oo aan badanin. Eegada wuxuu yidhi sheekh, waxaynu sheegay Abulqaasim Alasfahani wuxuu yidhi Qiwaam Sunna, kitaabkiisa Alxuja fi Bayan Muxaja, wuxuu yidhi alkalaam, hadalkaa dhegeysta, alkalaamu fi sifaat illahi caza wajalla ma jaءa fiiha fi kitaab illahi aw ruwiya bilasaniid saxiixati can rasuuli illahi, famadhab salafi raxmat ullahi calayhim ajmaciin ihbaatuha wa ijraa'uha cala daahiriha wa nafyu lkayfiyati canha, waqad nafaha qowmun faabtaluu ma ahbatahu allah, wadahaba qowmun min almuhbitiin ila albaxthi can altakyiif, walطariiqaة almaxmuuda hiya alطariiqaة almutawasidatu bayna alamrayn, wahada liana alkalaama fi sifaati farcun cala alkalaami fi اddaati, waihbaatu addaati ihbaatu wujuudin la ihbaatu kayfiya, fakadalika ihbaatu sifaati, wainama ahbatnaaha liana altawqiifa warada biha, wacala hada mada silaf. Miyaan hadalka laftiisiiba kala ahay? Wax yar bay ku kala duwan yihiin. Walaalayaal, wuxuu soo naqliyey xaafidka la yidhaha Ajuri iyo culimo kale waxay soo naqliyeen biisnaadin saxiix Abi Cubayd Qaasim ibn Salaam, waxay ka soo naqliyeen inuu yidhi hadihi alaxaadiis, 200 iyo waxaan filaya 20-kii hijri ugu dhintay Abi Cubayd, saasaan filaya masala. Hadihi alaxaadiis xaqun laa shaka fiiha, naqalaha hiqaatu bacduhum can bacdin xataa saarat ilayna. Axaadiistaasi waa xaq, a'immadii hiqaaddii baa kala naqliyey, xataa saarat ilayna, ilayna soo gaadhay, nusadiqu biha wa nu'minu biha calaa maa ja'at, sidaa ay u timi baanu u rumaynaynaa, macnaha ay sheegaysana waa qaadanaynaa, kayfiyad iyo tashbiihna waa ka ilaalinayna. Cabdillahi bn Axmed ibn Xambal wuxuu ka wariyey can Axmed ibn Ibraahim qaala samictu Wakiican, Wakiic bn Jarax, samictu Wakiican yaquul nusalimu hadihi alaxaadiis kama jaa'at walaa naqulu Kayfa kada walaa lima kada. Axaadiistan sidaa ay u timi baan u rumaynaa, macnaheedana u qadayna. Laba shayna isweydiin mayno, kayfiyad iyo maxay lima. Walihada culimadu waxay nusuusta sifaat waxaa laga ilaaliyaa lima wa kayfa baa laga ilaaliya, culimadu yidhaha halkaasay ka keeneen, lima wa kayfa laga ilaaliya. Waaya, waxaan ku khatimayaa Alxaafid ibnu Cabdibar Annimari. Annimari, hada dabtu saxiix. Dadku maxay akhriyaan? Ibnu Cabdibar Annimri, lakiin sida saxda waxa weye Annimari. Kitaabkiisa Jaamicu Bayaan Ilcilmi wuxuu ku yidhi wa fadli: waqad ruwiina ama waqad rawaynaa can Malik bni Anas walawsaaci wa Sinaan bni Saciid wasufyaan bni Cuyeyna wa Macmar bni Rashid fi laxaadiisi fi sifaat anahum kulluhum qaaluu amiruuha kama jaa'at, siday u timi ugu dhaqma. Amiruuha kamaa jaa'at, ka aamuso, ha macnaynina maaha. De waxa weeye sida ay u soo aroortay macnaheeda u daaya. Naxwu xadiisi tanziil, xadiisi tanazul dheh, xadiis nuzuul, wa xadiis ana Allaha khalaqa Aadama cala suurati wa annahu yudkhilu qadamahu fi jahannam, wama kana mila hadihi alaxaadiis, wama kana mila hadihi alaxaadiis. Fandur ahla sunna cala tabaacudi aqtaarihim. Xaafid ibnu Cabdilbar maxaa nidhi? Waa maqribiyun, soo maha? Waa maqribi. Walkhatiib Albaqdaadi mashriqi. Wamaca dalik undur kayfa tawaafaqa kalaamuhu. Waa adiga arkaya Abu Cubayd Qaasim bnu Salaam wakhtigu noolaa, waa adiga arkaya iyo hadalka uu yidhi iyo hadalka Ahlu Sunna ay yidhaahdeen sida uu isu waafaqsan yahay. Waa adiga arkaya Imaam Malik iyo Sufyaan bnu Cuyeyna wakhtigay noolaayeen, wamaca dalik sida hadalkoodu uu muttasiqa u yahay. Walihada waxa uu yidhi Abulqasim Alasbahani, calaama Ahlu Sunna inay xaqa ku taagan yihiin waxyaabaha astaamaha u ah waxaa ka mid ah kownuhum calaa caqiidatin waaxida wa calaa watiiratin waaxida maca ikhtilaafi aqtaarihim wa ikhtilaafi buldaanihim wa tabaayuni aqtaarihim, waxa weeyaan iyo tabaayuni cusuurihim. Caqiidadoodu waa mid iyagoo kala fog. Taasi waxay tilmaamaysaa inay meel qura wax ka wada qaadanayaan ay tilmaamaysaa. Ahlu bidciina maalin kasta way sii khilaafayaan, way sii guramayaan, way gurmayaanoo maalin walba qolaba qolay haadba haad kiciye. Haddama garan intii shalay way socotaa, maanta burkaysu qaadanaysa, deedna gooda iska saaraysa, deedna madaa ictiqaadkii ku kala tegaysa, wahaakada ayuha alakhwa. Marka waxaan uga jeeday risaaladan iyo rasaa'ilka la midka ah, waxaan ujeeddadooda ahayd in an nulfita annadara ila mithli hadihi alrasaa'il, waxa weya wanactaniya biqiraa'atiha watadriisiha, waxa weeyaan warujuuci ilayha, inaynu ku dadaalno. Subxaanaka allahuma bixamdik, laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat.
أيها الإخوة والأخوات، وإلى أن نلتقي في دروس علمية أخرى قادمة،
تقبلوا تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.